Marka sidaa daraaddeed culimmadu waxay aada uga digi jireen qofku inuu ku kaaftoomo keli ah kutubta inuu ka barto aqoonta, inuu ka barto isagoo ka tegaya inuu shiikh hoos fadhiisto, isagoo ka tegaya. Culumtuna waa si kale adag tahay, maalan cilmiga tafsiirka iyo culumta xadiidka iyo kuwa la midka ah ee maqaasida ahi iyo masaadirtu waa u baahan yihiin ama ka maarmi maayaan inaad caalim ka qaadato. Culumtii wasaa'ilka ahaa ee luga alcarabiya iyo usuul ulfiqiga iyo kuwii la midka ahaana fahankaagu kaamil noqon maayo haddii aanad caalim aqoon u leh aanad ka qaadan. Walidaalika aimadu qadiiman waxay ka digi jireen inuu qofku ka santaago ama aqoonta ku dhex galo isagoo kutub keliya akhrinay, isagoo kutub keliya ah akhrinay. Abyaad baa jirta loo nisbeeyey Abilxayaan Alandalusi. Abi Xayaan Alandalusi abyaadda loo nisbinayo marka tarjamadiisa ay culimmadu ka warramayaan, sida Xaafid Tilmisaani oo kale, Nafxu Diib min Qusni Alandalusi Aradiib oo kale, waa ku keenaya oo wuxuu u nisbeynayaa Abi Xayaan buu u nisbeynaya. Abyaaddu waxay ku halqabsanaysaa nin la odhan jiray Toma Alxakiim, aabbihii buu dhaxlay oo tabiib ahaan jiray, laakiin isagu ma aanu ahayn mid mihnadii aqoon ule, ma aanu ahayn. Mid mihnadii aqoon ule ma aanu ahayn. Toma Alxakiim baa la odhan jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxa, waa loo sarbeebayaa yo jahli, jahli buu ku caanbaxa, maanu ahayn nin aqoon le, ma aanu ahayn. Abi Xayaan kiibuu ku halqabsanaya, wuxuu leeyahay: yadunnu algumru ana alkutba tujdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wama yudri aljahuulu biana fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can alsiraadi almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adalla min tuuma alxakiimi. Wuxuu moodayaa ninka aan waxba tijaabini inay kutubtu kaga filan tahay oo ay u anfacayso qofka fahamka badan, garanna maayo inay ku jirto kutubta wax caqliga qofka fahmadda badan wareerinaya. Haddii aad ku dalabto aqoonta oo ku raadiso adigan cid u maraynin oo sheekh ka qaadanaynin, waddadii saxnayd waad ka leexanaysa. Qisas fara badan iyo daraa'if fara badan baana culamada ku keenaan oo taqaaniin oo caan ah. Wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adalla min tuuma alxakiimi. Tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati annaciim. Waxbaa iskaga dheh gelaya, waxaad noqonaysaa mid ka lunsan, ka lunsanaan badan Toma Alxakiim. Marka waxaa muhima qofku inuu ku dadaalo, ruuxu inuu ku dadaalo aqoonta inuu cid culimo ah ka qaato. Cabdillahi bn Mubaarak axadu salaf ba waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Haddii aan isnaad jiri lahayn, kii doonaaba wuxuu doonaabuu odhan lahaa. Ibnu Siriinna waata laga sheego: ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani diin weeye, waana iska eegtaan ruuxaa diintiina ka qaadanaysa. Waana qadiyad aad weyn oo culus weeye. Internetada iyo kutubta oo keliya in lagu kaaftoomo oo wax laga bartana waa lagu lumayaa, waa lagu lumayaa, waana culimada loo laabto weeye.